Waxaan hadda gelaynaa marka waa qaybta deeqda dibloomada oo ayadana la wada sugayey si fiican. Bismillah, calaa barakatillah, waa bilaabaynaa. Marka waxaan leenahay start. Diyaar baa tiinaan filayaa. Okay, caawa waa la diyaar ayaa leeyahay. Maasha Allah, maasha. Yow noqon doonaa, yow noqon doonaa qofkaas? Ilaah u barakee, Ilaah u barakee, Ilaahu ka dhig qofay culays ku haydo bixinteeda. Waa ducaynaynaa xataa. Ilaahu ka dhig qofay culays ku tahay inuu bixiyo lacagtaas si looga daayo inta ku dhiman. Okay, aamiin dhaha de, aamiin dhaha. Walaalka haddii Ilaahay u qoray oo adiga aan laguu qorin, ku farax. Waa isku dhafnay, waa isku dhafnay. Haye, waa bilaabaynaa. Marka haddaan ugu cusub tahay, Hurbad Institute of Technology waa iskuul laga barto cilmiga IT-ga qaab muuqaal diyaarsan ah oo loo yaqaano e learning. Okay, start aan leenaha. Marka waa bilaabanta. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waa bilaabanta. Yaa u horumari doona talow? Dadkaanoo dhan waa dad ordaya oo ku tartamaya inuu noqdo qofka koowaad. Qofi waa sugaynaa. Dad badanaa meeshaa ku jira. Dadkii weliba laptopka u tartamayey dhammaantood waxay u badan yihiin dadkii laptopka u tartamayey. Waxaa ka maqan uun liiskii gaarka wax u iibsatay. Waka Mahdi Ciltira u horeeya, Mahdi Ciltira u horeeya, 166. Waa la soo qabtay, waa la soo qabtay. Waxaa soo qabtay waa Cabdi Nuur Caliyaa soo qabtay. Okay, waxaa soo qabtay Maxamed Cabdi Cumar, waa laga tegey. Waxaa soo qabtay Muuse Nuur. Wakada Canab Daahir Yaalaa u horeysa, waa la soo qabtay ayadana. Haye, Saadiq Yuusuf horeey, waa Halgan, Halganaa tegey, waa la soo qabtay asagana. Haye, 30 second. Cabdinaasir Xuseen Xasan waa socdaa, wuu socdaa, wuu socdaa. Haye, haye, yaa soo baxay? 20 second hartay. Ubax Xuseen Qaasim, Ubax Xuseen Qaasim waa la soo socdaa. Haye, Xuseen Cali Xoosh, Xuseen Cali Xoosh oo horey haddana wuu soo orday, wuu soo orday. Haye, Daa'uud Baraa ka dambeey, Daa'uud Baraa ka dambeeya. Qof baa ka soo dabacay. Qofku markuu orod isku dayo haddii wuu daalaa. Waa kaas, waa dhacay, waa soo gadaal u laabtay. Cabdiraxmaan oo horreeya, Cabdiraxmaan baa u horreeya. 4 sakanaa dhiman. Yaa ku xiga? Yaa ku xiga? Qof baa dhexda ka soo baxay. Saciid, maasha Allah, maasha Allah. Maxamuud Cusmaan Siciid qof la yidhaah ayaa ku guulaystay. Kow horta waxaa qaaday caawa oo deeq diblooma la siiyey waa Maxamuud Cusmaan Siciid. Okay, bishii March oo nagu soo biiray, March iyo Abriil ayuu Maxamuud fii baxsaday oo runtiina ay daacad ka tahay inuu rabo inuu ku dadaalo, inuu wax barto, inuu IT support meel saaro. Annaguna caawa waxaan uga farxinaynaa Maxamuud Cusmaan Siciid. Wallahi inuusan ogeyn, xataa uusan ogeyn caawo inuu ku guulaysan doono, xataa mausan ogeyn, laakiin Ilaah u qoray. Waa qofka dibloomada dhigta IT support, Maxamuud Cusmaan Siciid. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyaan leenahay. Qofkaas waxaa loogu deeqay dibloomada inta ku dhiman in laga daayo. 3 bilood lacagtoodu baxshay, $75 ka baxday, bil walba 25 uu bixinayey. Wuxuu ugu talagalay inuu sanadkan oo dhan uu ku dhammeeyo, maadaama uu March bilaabay, March 2026 oo dhamay lahaa. Hadda Maxamuud waxaan leenahay dibloomada lagama rabo lacagteeda mar dambe, waa laga cafiyey, lama weydii doono. Xataa waa loogu deeqay, xataa waxaa loogu deeqay oo kale in laga daayay xataa lacagtii admin feega. Marka waxaan leenahay hod iyo nasiib iyo hibaa la isku dhaafay. Qof walbana wuxuu cunayaa waa calafkiisa. Ilaahay wuxuu u qoro qaadanayaa. Dadku waa kala nasiib badan yihin, laakiin qof qof looga eexday ma jiro. Qof walba nasiibkiisa wixii u soo baxay ayuu qaaday. Maxamuud Cismaan Siciidna wuxuu ku sugan yahay waa oo deeq dibloma loogu deeqay waa magaalooyinka gobolka Karkaar magaalo ka mid a. Asaa noo sheegi doona saan filaya. Haddowna daawanaya marka Maxamuud, waxaan ka codsanaynaa inuu noo soo qoro meesha uu markaas ku sugan yahay ee gobolkaas ka mid ah magaalada, maxaa yeele systemka nooguma qorna, laakiin waxaa noogu qoran inuu wato lambar goolisa iyo inuu joogo gobol Karkaar. Si fiican, Maxamuud Cusmaan Siciid ayaa ku guulaystay. Hambaliyo ayaan leenahay. Habeenka soo socda marka oo 14-ka bisha, Ilahay hadduu idmo, oo ah habeenka xiga, Maxamuud hadda liiska waa laga saarayaa maadaama uu ku guulaystay. Lama rabo inuu liiska kusii jiro. Waxaan leenahay remove winner from the race. Waa aan bixinay. Qorituurka xiga waxaa la qaban doonaa habeenka Arbacada soo socota, Ilahay hadduu idmo.
Oodya nasiibyo ibaa laysku dhaafay halkii laabtu doontiyo mahantii jacaylkii. Oodya nasiibyo ibaa laysku dhaafay halkay laabtu doontiyo.